Dalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis hor leh oo ku saabsan sahminta iyo soo saarista saliidda iyo gaaska dalka Soomaaliya, khaasatan dhinaca badda. Waxaanu heshiiskani soo raacaya sahankii horeyba uga socday xeebaha dalka Soomaaliya, waxaase midkan dheeri ku ah baaris ku aadan macdanta dalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaana u saamaxaya wakaaladda batroolka dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano TPAO inay bilowdo sahan ku saabsan saliidda iyo gaaska saddex block oo cusub oo ku fadhiya ilaa 16,000 oo kilomitir oo jibaaran oo xeebaha Soomaaliya ah. Waxaana heshiiskan Khamiistii shalay toole magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ku kala seexday wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga dalkaasi Turkiga, Alparslan Bayraktar, iyo dhigiisa dalka Soomaaliya, wasiirka shidaalka iyo macdanta, Daahir Shire Maxamed. Waxaanu heshiiskan weji cusub u furaya iskaashiga labada dal. Wasiirka tamarta dalkaasi Turkiga ee Bayraktar ayaana xaqiijiyey in hay-adda TPAO ay dhaqso u bilaabi doonto howlaha ay ku sahminayso saddexdan block ee cusub bilaha yar ee soo aadan. Heshiiskan waxa uu buddig u noqon doonaa iskaashi cusub oo dhinaca shidaalka xeebaha ah, ayuu yidhi Bayraktar oo raaciyey: "Marka hore sahanka ayaanu bilaabi doonaa, kadibna waxaa dhaqso usoo raaci doonaa howlaha baarista kaydka saliidda iyo gaaska." Heshiiskan ayaana daba socda midkii la saxeexay bishii Luulyo ee 2024-kii, kaasoo rukunada u dhigay in labada dal ee Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashadaan soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Bayraktar ayaana sidoo kale xog cusub ka bixiyey halka ay marayso baaristii socotay oo u waday markabka Oruc Reis oo laftiisu imika ka howlgelaya ilaa saddex block oo kale oo ku fadhiya 15,000 oo kilomitir oo jibaaran, isagoo sahankiisan u adeegsanaya hanaanka casriga ah ee loo yaqaano 3D seismic surveys, oo saddex dhinac laga sawirayo meesha la baarayo, taasoona ka dhigan in guud ahaan ay Turkigu imika baari doonaan dhul ku fadhiya 31,000 oo kilomitir oo jibaaran. Mashruuca imika socdaa 78% wuu dhammaystirmay, ayuu yiri Bayraktar oo raaciyey: "Waxaanu filaynaa inaanu dhammayno sahanka bisha Maajo ee soo aadan, kadibna aanu go-aan ka gaarno wejiga soo saarista iyo xog ururinta," ayuu raaciyey. Dhinaca kale, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay iska kaashadaan dhinaca qodaalka macdanta. "Ujeedkeenu waxa uu yahay inaan u dhaqaaqno weji cusub oo xiriirkeenna ah, inagoo bilaabayna mashaariic qodaal ah," ayuu yiri Bayraktar. Wasiirka Daahir ayaa isna waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiiskan uu taariikhi yahay dabeecad ahaan, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu sare u dhigayo oo uu heer cusubna gaarsiinayo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. "Waxaan horumarin doonaa khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, inagoo ceyrsan doona faa'iidooyin waaqici ah oo ay helaan labada dal," ayuu yidhi wasiirku, isagoo farta ku goday in la filayo in sharikaadka qodaalka Turkigu ay bilaabaan howlaha qodaalka marka arrimaha sharciga meel la dhigo oo la isku raaco. Bayraktar ayaa sidoo kale waxa uu iclaamiyey in Turkigu uu martigelin doono shirka caalamiga ah ee khayraadka dabiiciga ah ee loo yaqaano International Natural Resources Summit oo Istanbul ku qabsoomi doona bisha soo aadan ee Maajo 2deeda, kaasoo uu martigelinayo madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan. Waqcadan caalamiga ah ayaa waxaa isugu iman doona wasiirada tamarta iyo shirkaadka caalamiga ah ee adduunka, waxaana la kala seexan doonaa heshiisyo iskaashi oo ku saabsan soo saarista gaaska, saliidda iyo qodaalka macdanta, sida ay sheegayso xogtan oo lagu faafiyey hilinka TRT World ee dalka Turkiga iyo wakaalada wararka. Si kastaba se, dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay inay ka digtoonaato dalalka reer galbeedka oo durbo bilaabay wanjalaad ku saabsan xiriirka sii ballaaranaya ee Turkiga iyo Soomaaliya, khaasatan dhinaca sahminta shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah, si lagaga fursado in la aaryo bixiyo howlaha socda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.